يا حلقة آوت فؤادي بالهنا، يا حلقة آوت فؤادي بالهنا، أعلى مكانتك الإله وأعظما، كانت لنا كالنور يحيي عزمنا ويحثنا لبلوغ جنات السماء. يا حلقة آوت فؤادي بالهنا، أعلى مكانتك الإله وأعظما، كانت لنا كالنور يحيي عزمنا ويحثنا لبلوغ جنات السماء. أرويت أرواحا تطاول جدبها فعطى.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين، أما بعد. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. معاشر الإخوة، إلهي baa ku mahadsan, mahadoo dhanna asaga u sugnaatay. Allaha jaamic mubaarak, muxuu ahaa, jaamic umul qur'aan ugu kulmiyey, mahadda Ilaahay baa iska leh fi hadihi leyla almubaaraka. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa soo halkan inuu kulmiyey, Ilaahay firdowsaha inuu kulmiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, khaatimo wanaagsan Ilaahay ha inuu khatimo. Walaalaal, intaa haddii aan ka gudbo, waa dowladii ama siminaarkii aan horay u iclaaminay. Waad la socoteen, waan sugaynay. Insha Allahu tacaala waxaan horay u iclaaminay inay halkan dowra ama siminaar, hadba sidii qofku u yaqaano, oo diini ah oo sharci ah in noo bilaabanayso habeenkan caawa oo sabtida ah baan horay u iclaaminay. Dowladii marka caawa xaragga ka jari haynaa. Markii mashruuc intii la dhiso la bogo, maxaa la sameeyaa? Xaraggaa laga jaraa, sooma? Marka dowladii aan iclaaminay ee diiniga ahayd baan doonaynaa caawa inaan xaragga ka jarno, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan sugnaaba waa caawa, insha Allahu tacaala yaan doonaynaa inaan xaragga ka jarno. Saan horeyba aan u iclaaminay, mar labaad, dowladan 80% ama 90 maxanay muxuu ahaa, waxaan u qaban haynaa ardaydii madaarista loo xiray iskuullada. Waad ogsoon tihiin, bilihii fasaxa iskuullada ayaa lagu jiraa. Ardaydii waa lasoo xarooday, dhalinyartii, daayartii, maxaa yeelay inta badan iskuul bay ku maqan yihiin sanadka dhan. Marka waxaan rabnaa, waxaan doonaynaa hadduu Ilaahay awood, Allaha awoodala u ogolaado, saad rabtaa daada wayse, maxaa la yidhi, saan ku huraynin baa la yeelaa, sooma? Maadaama inta badan iskuul ay ku maqan yihiin, annagana waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysanno bilaha fasaxa, inaan ka faa'iidaysanno baan doonaynaa insha Allahu tacaala. Daayartaas oo mar alla markay laabanayaan ayagoo quluubta u qoyday, ruuxda u qoyday, oo run ahaantii diintooda ilaa xad wax ka fahmay, inay ijaasada ay laabtaan baan rabnaa insha Allahu taala. Hadafka aan leenahay waa intaas. Waxaan doonaynaa arday maadi iyo diini ba xambaarsan baan rabnaanay. Marka Ilaahay hayna barakeeyo. Hadafka aan leenahay waa kaas, maasha Allahu tabaarak. Waxaa ayadana run ahaantii mudan inaan xusno caawa culamaa nala joogto, culamaa nala joogto. Weliba Sheekh Xasan, maxaa Sheekh Xasan horna imaanoo soo martid, Allah ku barakeeye. Culamaa noo joogta, waxaa dayfu sharaf ah oo garanaysaan Sheekh Ismaaciil Cali, mudiir madrasa Khadiija nala joogo, xafidahu Allah wa racaah baa nala jooga. Waxaa nala jooga Sheekh Maxamed Saalax, mudiir madrasata Ridwaan. Waxaa nala jooga fadiilata Sheekh Cabdiraxiim Digaale, oo run ahaantii mashaa'ikhda aan doonayna dowladdan inay ka faa'iideeyaan ayuu kow ka yahay Sheekh Cabdiraxiim. Ilaahay ha xifdiyo. Run ahaantii dacwo iyo duruus buu ka wadaa magaalada. Ilaahay miisaanka aakhiraha uu kabo. Iyo sheekhaynii aad ogsoon tihiin, Sheekh Khaliif, waxaan malaynaya qaniyan can tacriif.
Waxaa xagga ka xiga waa chairmankii Sheekh Cali, Sheekh Axmed Jire, Sheekh Nuur Aadan. Marka Allah hayna barakeeyo. Waxaa iga soo horjeeda dhammaan waa jamaacadii masaajidka Umulqura. Marka walaalayaal, ma doonayo hadalka inaan qabato, culamada rabaa inaan kelmada kusoo dhaweeyo. Caawa xariggaa ka jaraynaa, darsiga u horreyna uu bilaabanaya insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Annaga xarigga markaan jarno kadib, culammada insha Allahu tacaala waxay doonayaan insha Allahu tacaala inay fasax inaga qaataan, darsigana halkaa uu kasii socdo. Ilaahay ha ina barakeeyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa fadiilata Sheekh Ismaaciil Xafiid Albaari.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله عليه الصلاة والسلام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. جزاكم الله خير. إلهي سبحانه وتعالى mahadiisa kadib, waxaan aad ugu mahad celinaynaa xaafadan walaalaha degan, khusuusan masjidkaas barakada badan ee hogaaminayo oo Sheekh Bashiir ugu horeeyo iyo ragga akhyaarta ah oo masaajidka ka agdhow, dhalinyarada badan oo isu imaatay barnaamijkaas khayrka qabo oo loo fikiray lana qalqaaliyey. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkiina ma yareeyo. Wax kasta oo khayr ah oo aad samaysaana Allah idinka jazeeyo subxaana wa tacaala. Sida la iska ogyahay, khayrka wuxuu leeyahay albaab iyo dad khayrka u sacyinayo. Shartana albaab ay leedahay, dad u sacyinaya way jiraan. Marka duuba Ilaahay ruuxuu ka dhigay maaragtay miftaax lilkhayr, miqlaaq lishar, kaasaa khayr helay. Waa waqti dambe ficlan. Barnaamijka sheekha uu sheegayana barnaamij muhiim ah weeye, khaas ahaan meeshan hadda waxa fadhiyo waa da'yartaanadii weeye. Muhiimadda ay ummadda ugu fadhiyaanna saan filayo ruux hadda ay ka qarsoon tahay ma jiro, laakiin min baabi tadkiir faqad. Waad ogtihiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala Nebi Aadan markuu abuuray, haddana xikmaddii subxaanahu wa tacaala waxay noqotay inuu xaas u sameeyo. Xikmaddii Ilahi haddana waxay noqotay inuu dhuriya. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. Ya ayuha annaasu ittaquu rabbakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Min dakarin wa untha iyo min nafsin waaxida ko, haddana wa khalaqa minha zawjaha. Saddex, wabatha minhuma rijaalan kathiiran wa nisaa'an. Dadkan oo dhan halkaasay ka farcameen. Marka sunnatullahi fi lkown waa in la isguursado oo dadka uu ka farcamo aabba iyo hooyo. Barnaamijkaas waxaan filayaa nin walbaa og, laakiin hadba sidii loo maamulayo yaa kala duwan. Oo Ilahi subxaana wa tacaala diintiisu markaad fiiriso, ruuxa intuusan weli ilmo dhalin, intuusan weli guursanin, ama hataa markuu guursado laakiin ilmo dhalo, waxaa la faray asbaab sabab u noqon doonto cunuga uu dhali doono inuu cunug khayr qaba noqdo. Bimacnaa hadda mar waxaa la dhahaa jirooyinka, marna ka hortag, marna daaweyn, marna ciqaab. Marka ka hortagi ayuu Islaamka aad aad culays ugu saaray. Kow, shayga ugu horeeya waxaa weeye ruuxa inuu Ilaahay ka baryo inuu Ilaahay duriyo wanaagsan siiyo, liannahu Ilaahay wuxuu islaaxiyo unbaa saalix ah, Ilaahay wuxuu toosiyo unbaa toosan, Ilaahay shayga uu wanaajiyo unbaa wanaagsan, Ilaahay wuxuu hanuuniyo unbaa hanuunsan. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi. Dabcan alamru biyadi illaah. Marka Qur-aanka waa arkaysaa saddex aayadood bas ah, nasiib badnaba.
Maryam waqtigeeda Zakariya joogay, qaraabay ahay dabcan, waa ogtihiin. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqan, qaal ya Maryam ana laki hada, qaalat huwa min cindi illah, in Allaha yarzuqu man yashaa bigayri xisaab. Markuu arkay mucjizadaas ayuu hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Wuxuu ku ducaystay: rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Waalid waa inaad tiraaho: Ilaahow, duriya wanaagsan isii. Duriyada ii wanaaji miya mase duriya wanaagsan isii? Meesha waxaad ka garan kartaa intaanan weli u helin waayo, yani markaas waxba muusa haynin. Suurat Axqaaf muxuu leh? Wa aslix lii fii duriyatii. Markaa goormaa waay? Xataa idaa balaqa ashuddahu wabalaqa 40 sana qaala rab awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wacalaa waaliday wa an acmala saalixan tardaah. Waa ducooyin kulligood. Maxaa ku xiga? Wa aslix lii fii duriyatii, Ilaahow duriyada ii wanaaji. Marka uu leeyahay Ilaahay duriyad ii wanaaji, ilma la'aan miyaa mise way joogaan? Aayadda hore maxay ahayd? Hab lii min ladunka duriyatan tayiba. Haddana maxay leeyahay? Aslix lii fii duriyati. Suurat Alfurqaan imaamkaa lagu tujiyey: hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun. Waxaan ku raaxaysano ilmo iyo haween oo aan ku raaxaysano. Maxaa lagu raaxaystaa? Ma waxaa lagu raaxaystaa cibaado, dheganaweyn, baarinimo, khayr, waxkeen, gacan furnaan? Mise waxaa lagu ruuxa wuxuu ku farxaa cunuga markuu tuug, gacan ku dhiigle, khaa'in, qaamacune, daroogayste kaamiya ruuxa qalbigiisu ku nasan? Mise cunuga waa lagu nasan waa cunuga baariga, safar ku tukado, waalidkii baariga, waa qaraabada xiriiriyo, jiiraankii? Cunugee lagu raaxaysanaya? In walbuu garanaya maaragtay ruuxa wuxuu ku farxayo. Marka saddexdaas aayadood waxayna barayaan ilmahaas aan ka sheeganayno daawada ugu horreysa maxay tahay? Ilaahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay loo baryo. Ilaahu duriyada noo wanaaji. Allahuma aslix lana fi duriyaatina. Allahuma ya muqallib alquluub aslix lana duriyatana. Waa in Ilaahay laga baryo. Banaanka ku xigana way ogtihiin inuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: fadfar bidaati diin. Hooyo wanaagsan oo Alla ka cabsanayso u dooro cunugaada. Waa tilaabada ku xigto. Tilaabada saddexaad, cunugii markuu adduunka imaado, nabigu calayhi salaam wuxuu leeyahay: muruu abnaa'akum lisalaati wahum abnaa'u sabcin wadribuuhum calayha licashrin wafariquu baynahumaa fi lmadaajic. Mid salaada ku saabsan, cunugii salaada ha la baro. Cunugii salaadii hadduu macangeg macangimo keeno, ha la xanuujiyo. Sababta loo xanuujinaya maxay tahay? Dantiisa waayo. Waa la laylinayaa, waa la tababarayaa. Wax kasta oo adduunkan joogo oo dhan waa tooja, lama qaban karo, wuu fakanaya, kala fakanaya. Waa inay gacmaha la tababaro, waa inay gacmaha lagu soo celiyo, waa in la layliyo cunug, waa in lagu layliyo salaada. Nuqdada saddexaadna waxaa weeye, wiil inuu wiil yahayna ha la baro, gabar inay gabar tahayna ha la baro. Lama rabo waxaan dadkan qashinka ah ee laleeyahay isku midaa tihiin, isku mid waa tihiin, waa bani aadam, waa run, laakiin walaysa adakaru kaluntha. Wiilka waa wiil, gabadhina waa gabar. Reebaadihii hore wiilka waxay dhihi jireen: waryaasoo nin matid ba ha dhihi jira. Hadda waxaan filayaa waryaasoo nin matid ma jirto, waraa kaca, gabadha gacanta qabsa waayo. Marka wiilka waa in wiilnimadiisa la baro, waa in shaqadiisa loo sheego isagoo yar. Waa khalad Dad qaarkeed ay ku dhahaan waa cunyaada, waxan way yar yihiin, hawli waxan way yar yihiin. Cunug 15 jir maxaa la wuu yar yahay, waa aqliyaysan doonaa. Goorma aqliyaysan? Aqli maada sheegin, diin maada sheegin, goormuu diin baran? Cunugii yaraa ee nabigu calayhi salaatu wasalaam hooyadii guursaday, cuntada gacantiisa maxaa la yidhi? Waryaa dhegeysa, sami illah, bismillahi, kul biyamiinik, midigta ku cun, kul mimaa yaliik. Edabta goormaa la baraya? 3 jir, 4 jir baa edab la baraya oo la waaninaya. Waa waxay ku ilma maxaa laga waanin? Dad may waalayin, adaa waalan. Dadka ilmaha waaninayo ma waalno. Ilmaha waxaa rabaa inay wax loo sheego, ilmaha in wax la baro. Cunugii markuu qaangaarana waa inay khasab looga dhigo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin bayna qowseen waan soo gaabinayaa. Markii howshan salk laga unko ama salk ay ka adkaato kor, wax sahlan bay noqon. Markaad cunugii asagoo 3 jir, 4 jir ah ama 2 jir ah aad ku bilowdo waara, markii horena aad Ilaahay u bariday, hooyadiina aad oga dhigtay hooyo khayr qabto, 14 meeshuu ku gaaro cunug caynkay kuu soo baxaya. Mashaakilkan na haysto hadda ee aan kari la'nahay, ilmihii 14 jirka ahaa ee laga baxsan la'yahay, mushkilada intee waa? Goormay halaabeen? Alif xmale. Marka Ilahi subxana wa taala islaaxiy waa run, laakiin ilmahaas halka ha lagu wado. Intaas waa intaas. Inta kale ee ku daray waxaa weeye dadka dhalinyarada ah, waa ogtihiin dhalinyaranimada nafteeda mushkila ah. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay. Mushkilada ugu weyn ee dhalinyarada dhibayso waa jahli. Inuu wax barto ma rabo, inuu dadoo wax ka qaato ma rabo. Adduunka waa looga soo horreeyey, dad baa soo qufay oo soo murugay oo khaladaad soo sameeyey. Haddii la dhaho war khaladkan inaas kaaga horreeye ka leexo, intaa nabadgelyo ah, wuxuu rabaa inuu khaladkii naftiisa ku noqdo. Isaga naftiisa wuxuu rabaa inuu meeshii horaan la soo bilaabay asagana ka soo bilaabo. Gaari cajaladiis maxay noqon marka? Awowgaa baa khaldamay, adigana markuu yaraa yaa khaldamay, adigana aabbahaan asagoo yar yuu khaldamay, adigana khaladkii awowgaa maya, khalad way kaas. Waa in wax la saxo, waa inaad wax fahanto, waa inaad meeshii lagu istaagay adigana aad ka sii wato. Marka wax barta, diinta Ilaahay usoo jeesta. Kitaabahan idin akhrin doon kitaabo khayr qabaan weeyeen, waa meesha diinta la bilaabayay. Maskaxdiina diinta ku tallaala idinkoo yar. Arrintaasna culayskeeda saara. Arrin kale saddexaad waxaa weeye, Nabiga calayhi salaatu wasalaam toddoba shaksi ama toddoba sanfi yuu sheegay aakharo inuu Ilaahay si gooni ah hoostiisa u gelin doono, si gooni ugu dadaali doono. Toddobadaas haye, meeqa dhalinyaro ka ah? Mid waa shaabun nasha'a fi cibaadat illah, kan kalena shaab buu noqon karaa rajulun mucallaqun bilmasaajid, ku kalena shaab buu noqon karaa rajulun dacatu imra'atun daatu jamaal faqaala inii akhaafu Allah, kan kalena shaab buu noqon karaa tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclam. Dhalinyarada waa xoog awoodda soo socota wey. Marka xooggaada ceerceera ku bixinin, masaajidkaa lagaa waaynin. Koo waalidkii ku dhalay baari u noqon. Caasiga waa ahlunaar, caasiga waa ahlunaar. Salaadaha lagu dadaalo, shahwada, gabdhaha la raadsanaya, gabdhaha la daba wareegaya, ha la iska ilaaliyo, leanno gabadhaa raadinayso yaa dhalay? Dad kalaa dhalay. Soo haddaa adiga gabdho dad leeya raadiso oo xumaan ku samayso, walaashaana, hooyadaana, eedadaana, habaryartaana, waxaa la dhahaa Nabi Yuusuf oo kala noqoto. Nabi Yuusuf muxuu dhahay? Macaada Allah. Hadday gabadh ku yiri acuudu billaah, jazakum Allahu khayr, Diinta alla barto, Ilaah xaggiisa lagu xirmo. Dhalinyaro wanaagsan oo soo socoto fara badan baa jira. Kuwa fara badan ood ku dayanaysaanna way jiraan. Kuwa xunxunka bis ha arkina, kuwa qaadka cuno, kuwa waddooyinka taagan, kuwa bundiyaha wato, kuwa dadka u dhaco, kuwa moobeelada dhaco, kuwa daroogada cuno, kuwa caasiyaasha ah yaa ka badan, kuwa baariyaasha ah, kuwa Qur-aanka xifdisan, kuwa safka hore ku tukada, kuwa waalidkood u shaqeeyo, kuwa waalidkood baaraga u ah, kuwa ummadda badbaadiyo, ku jiiraan kaalmeeyo, ku qaraabada kaalmeeyo. Kuwaas fiiri, ha fiirinin qashinkan kale ee dhumay. Sawirkaada ka dhigo sawirka wanaagsan. Nin walbana soo asaga isyeelo waaye. Waqtigan waaba dheereeye. Waa ku mahadsan yahay Sheekh Khaliif iyo Sheekh Bashiir, jazakum Allahu khayr. Diintiina barta, waxaad ka badbaadaysaan fasahaadka hadda jiro. YouTube baad ka badbaadaysaan, sheekada beenbeenta keeda maala yacnigana ka badbaadaysaan, sheekooyinka beenta ee jidadka lagu hayaad ka badbaadaysaan. Min xusni islaami almari tarkuhu maa laa yacnihi. Ardayda wax maa laa yacni baa dhib carruurta caawana Facebook hebel baa gool ciyaaray, kubaa saa u geliyey, kubaa goolka saa u geliyey, kubaa waxaasayto gool hadduu saa u geliyey, hadduu saa u geliyey, hadduu saa u geliyey, maxaa caqli ah? Maxaa yani, maxaa isbedela? Maxaa dalka ku jirtaa? Maxaad ka faa'iidtay? Marna waad ciyaartay, marna waad daawatay, waqtigaaga oo dhan dhun, maxaad ka faa'iidtay? Marka meesha hala imaado, hala dhegeysto duruusta. Jazakum Allah khayr. Waa dheeray, cafwan.
جزاه الله خيرا، جزاه الله خير الجزاء فضيلة الشيخ إسماعيل علي، حفظه الله ورعاه وأسعده في دارين. Run ahaantii kelimadaas cajiibka ee aada u qiimo badan, tawjiihiye ah, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa biasmaa'i lxusnaa wa sifaatihi culaa miisaankiisa aakhira Ilaahay ugu kabo, miisaankiisa xasanaadka Ilaahay ugu kabo. Walaalayaal, Allah ina barakeeyo. Sheekha waxaa kamuusa tegin muxaadarada nagama aha, maxaa yeelay xarigaan ka jarayna waa dahfur, dowladeen waa dahfur haynaa. Ilaahay ha xifdiyo, maasha Allahu tabaarak. Run ahaantii muqadimo aan isleeyahay ilaa xad meesheeda dhacday ayuu sheekha noo soo jeediyey, weliba khaasatan daayartu aad ola hadlay. Ilaahay ha barakeeyo. Ilahayna waxaan ka baryay subxaana wa tacaala waanadaas iyo tawjiihaadkaas mid qalbigiin u daadegta Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahayna ha ina barakeeyo insha Allahu tacaala. Saan horeyba u niri, ma doonayna inay muxaadaro ay noqoto, waa kelima daqiiqa daqiiqatayn. Haddana waxaa inoogu xiga fadiilata Sheekh Maxamed Saalax, xafidahu Allah, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay ha ina barakeeyo dhammaanteen. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala na waafajiyey fursaddan qaaliga ah, na waafajiyey, na karsiiyey, na garansiiyey. Culummadii soo qalqaalisay way ku mahadsan yihiin, Allaha barakeey. Waxaan u maleen waa un siduu sheekhu u sheegay, waa un daahfur inay mashruucan la furo caawa. Wixii kelimo ah ay tawjiih ah sheekha inuu yidhi. Ani waxaan leeyahay un dhalinyarada iyo duqeyda baa midba kelima dhihi. Cardunkan meesha fadhiyo waa mustaqbalka ummadda, waa dadka lagu xisaabtamaya mustaqbalka, dadka inay dadka bedelaan la rabo, dadka diinta inay xambaaraan la rabo. Dadkaas waxay u baahan yihiin marka inay cinaayo badan iyo dadaal badan loo sameeyo. Dadka ay ka rabaanna waa annaga waalidkii dhalay wey. Waa inaan annaga hortu aan lafteenna doorkeenna qaadano, ilmaha tababarkooda aan maaragtay isha ku dadaalno, aan la soconno waxbarashadooda, waktigooda inaan macnaha isha aan u faa'iideyno, annagaa nalaga rabaa. Ilmaha laakiin hadda iska noqdaan ayaga inay imaadaan, ayaga say rabaan yeelaan, ayaga ay caqli yeeshaan, ayaga ay garasho yeeshaan, waxaa weeye xoogaa inta badan ma dhacad. Marka waxaan leeyahay wasaasiga ha dadaalaan, mashruucan la bilaabay ha uga faa'iideeyaan carruurtooda oo ilmaha ha kula xisaabtamaan. Waqtigan fursadda oo jaaniska la haysto labada biloodne ha lagu camiro Ilaahay kitaabkiisa iyo diinta, ha lagu camiro suu Ilaahay noogu naxariisto. Maxaa yeele in badan baan siinaa howlo kale, Waa fursad wanaagsan. Waxaan u malayn Abaa Hureyra ugu horreeyey mashruucan 2 sano, sanadkii labaad buu hadda wadaa. Waana waxaan dhihi lahaa masaajid oo dhan in la gaarsiiyo oo looga faa'iideeyo da'yarta joogta intay meelaha ciyaari lahaayeen, in looga faa'iideeyo ayaa fiican. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Yacni diinta in la barto oo qur-aanka la barto oo axkaamta la barto oo wanaagga la barto, wax ka khayr badan oo qofka bini aadamka uu samayn lahaa ma jiro. Waxaasoo dhanna waxaa laga helaa masaajidda iyo meelaha khayrka. Beytka waa beytka Ilaahay, waxaa lagu akrinaya waa diinta Ilaahay, dadka fadhiya waa islaamka, muslimiinta, waa dadka dhalinyarada da'yarta weeye. Marka fursadoo dhan masaajidkay taallaa, waa beerta jannada adduunka taallay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay duqeyda macnaha ilmaha ku dadaalaan, da'yartana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, siduu sheekh uu noo sheegay, ka faa'iidaysta waqtigiina ee qaaliga ah, kubadda iyo meel ciyaarka iyo waxaasa ku mashquulina. Muxuu aha, kutubta intay socoto nin walow inaad labadan bilood aad ka faa'iidaysto isku sharaf. Shan kitaab baan arkaya meeshan hadda ka muuqato oo la rabo in loo akriyo, macnaha ardayda ay fahmaan oo xifdiyaan kutubta ayaga ah. Macnaha ku dadaala, aad u qora insha Allahu tacaala, soo xifdiya, kor ka haya kolloba. Nihaayadana khitaam baa jiraan u maleen oo dad baa tartan inay iska dhacdaa dhici karto. Nin walba oo ha dadaalataa, waa laga hadli doonaa bay ila tahay. Marka insha Allahu tacaala sifa aan waqti uga faa'iidaysano, maadaama duruus darsigaa bilaaban la yidhi, ani intaasaan ina leeyahay. Allah ina xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Allah nicmooyinkiisa na siiyey subxaanahu wa tacaala, nicmat lislaam ay u horeyso, Allahaasaa mahadle jala wacala. Waxaa dhameeyey mashaayiikhdii baa dhameeyey, marka waxba ku siyaadin mahay. Aad baan ugu faraxsanahay dowladaas iyo da'yarta loo qabanaayo insha Allahu maaragtaaye, waana muddadaas maaragtaaye waan ishor fariisanaynaa. Waxaa mudan inaan yar baraarujiyo oo yacni aan aad ugu faraxsanahay bacda alcishaa duruus inay baxdo, loo soo fadhiisto, loo soo xaadiro. Waxay iigu dambeysay Sacuudiga, Sacuudiga ay iigu dambeysay. Waxaana u maleen inay ka dhigan tahay nabadgelyada waddanka ka jiray. Hadda caawa marka aad baan ugu farxay bacda alcishaa in dersi loo fariisto oo la bixiyo. Waxay ka turjumaysaa beledkeenna inuu nabadgelyo yahay, inuunan wax dhibe ka jirin, inuu wax culays uunan jirin, xaafaddana ay ka sii daran tahayo ay nabadgelyo tahay, wax culays uunan jirin baan aad maaragtay u filayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala beledka nabadgelyaha nooga dhigo, Ilaahay nabadgelyaha nooga dhigo beledka. Runtii waa arrinaan aad ugu farxay. Waan isweydiinaya say ku suurtagelaysaa cishaha kadib inay duruus baxdo, say ku suurtagelaysaa, waan isweydiinaya. Marka Allah baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala beledku inuu nooga dhigo beled nabadgelya, inuu nooga dhigo yaan Allah weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
ما شاء الله تبارك، جزاه الله خيرا شيخ عبد الرحيم، حفظه الله ورعاه. Kalimaadkii run ahaantii aad u qiimo badan, Ilaahay ha barakeeyo, miisaankiisa xasanaadkana Allah ugu kabo. Maasha Allah, waana saan sheegnay dee culamada aan doonayna dowladda inay ka faa'iideeyaan buu ka mid yahay. Walaalayaal, waxaad moodaa marka hore waxaan rabnay inaan caawa ay bilaabato dowladda, laakiin waxaan moodaa inaan hadda ka gaaraynin, maxaa yeelay dahfurkii iyo muqadamadii baan ku yaro dheeraanay. Waxaa ayadana xusid mudan, waxa ay hor yaalla arkaysaa waa kutub dowladda, waa shan kitaab wey oo ugu horeeya tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Tafsiirka Qur-aanka Kariimka yaa ugu horeeyo. Waxaa ka mid ah xadiis oo min axaadiis Mustafa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa tafsiir, waa xadiis, waa fiqi, waa siira, waa waxuu ahaa tawxiid. Waa shan maado, shan maado weeye oo Tafsiirka uu hogaaminaya, Ilaahay hayna barakeeyo. Maya, waa shan. Waan ku noqoni. Waa tafsiir, waa xadiis, waa tawxiid, waa fiqi, waa siira, waa intaas, waa shantaa maado wey. Tafsiirka hogaaminaya, Allah hayna barakeeyo. Marka Sheekh Cabdiraxiim xafidahullah waxaan ku ballansan lahay inuu akriyo, hadduu Allah awoodda la ila ogolaado, tawxiidka iyo siirada iyo xadiidka. Saddexda maaduu leeyahay. Macnaa dalika usbuucii saddex habeen buu leeyahay, waa sabti iyo axad, isniin. Maxaa soo haray? Tafsiir iyo waxaa soo haray iyo fiqi. Labada maadana Sheekh Khaliif baa qaadanaya. Habeenka jumcaha ah insha Allahu tacaala anigaa doonaya inaan idin sheekeeyo hadduu Ilahay raali ka noqdo. Maadadeydana markaa baan sheegay hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Saasay noogu soconaysaa insha Allahu duruus. Allah hayna barakeeyo. Marka kutubtaas maxaan rabnaa in la dhameeyo hadduu Allah awoodda la ogolaado. Baan doonaynaa in la dhameeyo. Waan arkayaa liiska Sheekh Saalax uu isoo diray, aad bay ardayda isku qoreen. Marka waxaan leenahay dambeeye ma gaara soo. Waxaan ku talagalnay hadda kitaab walba in 50 nusqo laga qaybiyo, kitaab walba 50 nusqo in laga qaybiyo yaan ku talagalnay. Kitaab walbana habeenka la bilaabayaan qaybinaynaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Soo saas maaha? Saas way. Marka haddee 50-kaa nusqaan ku talagalnay, sida laisku qoray baana loo qaybin, sida laisku qoray baa loo qaybinaya. Aayadda maxay haysaa, Ismaaciil? Ya min bacdi alfatx maxay ahayd?
لا يستوي.
Ya.
لا يستوي منكم من أنفق.
Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatx. Ya raggii habeenka u horreeyey isqoray iyo ragga caawa isqoraayo isku mid ba. Ya Allah ina barakeeyo. Marka anaga hadda waxaan diyaarinay kitaab walba 50 nusqa, tawxiid 50 nusqa, siira 50 nusqa, xadiid 50 nusqa, fiqi 50 nusqa, saasaan u diyaarinay. Tafsiirka laakiin hadda waa kaada kitaabka waa iska waa sida waa mutawafir, meel walbuu yaalaa. Ilaahay hayna barakeeyo. Maasha Allahu tabaarak, jazaakum Allahu khayran. Caawadan baa joos toos noogu bilaabanaysaa. Maxaana noo bilaabayaa fadiilata Sheekh Cabdiraxiim Dagaale. Ilaahay ha xifdiyo. Caawana insha Allahu tacaala kutubtii waa kuwa waa aragtaa sooma kameerada soo kumay dhicin. Caawa insha Allahu tacaala anaga nala baryaya. Caawo damba ayadoo dhan ma qaybinayno kitaabka. Caawo damba la bilaabayo la qaybin hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Saasaana ku wadaynaa, habeen walba kitaabka la akrinaayo yaan qaybinaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan malaynaya waa inay fahanteen sooma? Aad iyo aad baa walaalayaal u mahadsan tihiin. Ilaahay hayna barakeeyo. Meel la xaadira iyo goob laga qayb galo oo ka qiimo badan oo ka khayr badan Ilahay agtiisa haba yaraata malaha. Maxaa yeelay Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. انت هذا ليس ألف لدين ملائكة الله دم الله ودي ودينيس، إلهي بدم الله ودي ودينيس، نحرست إلهي بين الدبوليس وغشيتهم الرحمة، ملائكة إلهي بين أوفانيس. ما شاء الله تبارك. مجلس الذكر ولاليال لما قافوا لما قافوا. صلوات الله وسلامه عليه: إذا مررتم برياض الجنة العين صلوات الله وسلامه عليه فارتعوا. Markaas waxay yidhahdeen: wamaa riyaad aljanna yaa rasuul Allah? Beerta jannada sheegaysa waa maxay? Xilaqa dikri binabi, waa meelaha cilmiga iyo duruusta iyo dikriga Ilahay lagu hayo, waa meelahan oo kale, waa meelaha laga hodmo, waa meelaha laga qanimayso. Maxaa yeelay Ilaahay waxa kuga xiraaya waa duruustaas. Allihii ku abuurtay waxa ku baraaya waa duruustaas, waa tafsiirka, waa xadiiska, waa siirada, waa caqiidada. Maa sha Allahu tabaaraka. Qof muslim ah oo Ilaahay rumaysan oo maalinta aakhira rumaysan oo Allihii abuurtay xiriir aan ka dhexaynin, inta qofkaas waxaan malaynaa nolol laguma tilmaami karo. Soo nolol laguma tilmaami karo. Ma aha nolosha cabitaanka iyo cunnada ma aha.
Ummadihii bad iyo barriba maray, fi lbar, fi lbaxr, fi ljaw. Ilahay markuu tilmaamay muxuu yidhi? In hum ilaa kalancaam bal hum adal. Weli way kasii liitaan. Waa dadka aad aragteen, muxuu ahaa, sawaariikhda qaaradaha kala gooshaa sameeyey. Maxaa yeelay haddii Allihii abuurtay bay garan waayeen, Allihii abuurtay bay garan waayeen. Cilmigaas waxa waa u tari waaye. Ilaahay muxuu yidhi? In hum ilaa kalancaam bal hum adal. Bal way kasii liitaan xoolaha. Qofka marka hadduusan Allihii abuurtay uusan aqoonin, xiriirna uusan ka dhaxaynin, qofka wuu nool yahay lama odhan karo, nololna looma tilmaami karo. Midda aan doonayna insha Allahu tacaala inaan ka hortagnana waa midda ayada eh. Annaga maxaan rabnaa? Quluub xaya, quluub nool baan rabnaa, quluub nool baan rabnaa. Maxaan rabnaa? Ubad intaan nool nahayna indhahanaga ay ku qabowsadaan. Rabbanaa hab lanaa min azwaajina wa duriyaatina qurrata acyun. Waxaan raadinayna taas, ilma mar intaan nool nahay ishanada ay ku qabowsato, haddaan dhimanana noo soo duceeyaan, Ilaahay subxaana wa tacala noo soo baryaan. Waad garanaysaan xadiiska cajiibka ahaa: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Maxaa ka mid ahaa? Aw waladun saalixun yadcuu lahu. Sooma walad saalix qofka adduunyada oga taga. Waxaan raadinaynaa, tooshka aan ku raadinayna waa maxay? Waa walad saalix oo Allihii abuurtay yaqaana, oo waalidkii dhalay yaqaana, oo waxa loo abuuray yaqaana. Waxaan raadinayna taas wey. Wahaakada kaana salafu saalix ridwaan ullahi calayhim, oo ambiyada iyo rususha hormood u yihiin. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wa calaa nabiyina afdal salaati wa atamu tasliim, maxaa ka mid ahaa ducooyinkiis? Rabbi ijcalnii muqiima salaati. Maxaa ka dambeeya? Wa min duriyatii. Bal fir, yani waa ducaa cajiib weeyaan oo run ahaantii aan ay ficnaan lahayd waalid kasta inuu ilmihiisa ugu duceeyo: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii. Ilaahu iga yeel mid salaada ooga aniga iyo carruurtayda, aniga iyo carruurtayda. Maa sha Allahu tabaarak. Walaalayaal, taasaa wax lagu daala eh, muxaadarana igama aha. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, limithli hada falyacmal alcaamiluun. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Ha Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, ubadka annaga kuwa ishanada ay ku qowsiyo Ilahay looga dhiga bar Ilahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Nin walbana wuu tegi, walaa rayba walaa shaka, kullu waaxida mina annahu sayadhab. Maalin buu adduunkan ka tegey. Maalintaad tegayso nin walba Ilaahay ka bari inaad raad ka tagto. Kuwa raad ka taga Ilahay laga dhiga subxaana wa tacaala raad khayr eh, ma aha raad shar eh, raad khayr eh kuwa ka taga adduunyadan Ilaahay ha laga dhiga subxaana wa tacaala. Waxay yidhaahdaan: utruk atharan yanfacuka bacda mowtik. Maa sha Allahu tabaarak. Raad ka tag ku anfaca markaad dhimata kadib. Waa waxan oo kala, ha waxan oo kale weeyaan. Maa sha Allahu tabaarak. Taasaana Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahayna niyada ha inoo baraxtiro. Walaalayaal, Allah ha ina barake. Aad iyo aad baa dhammaantiin aan igu mahad celinaynaa bacda shukrillahi caza wajalla, sida aan maarata aan caadiga ahayn usoo xaadirteen, majliska usoo buuxiseen. Aad iyo aad baan inaga mahad celinaynaa. Insha Allahu duruustana caawa dambe inoo bilaaban doontaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Sidaa iyo nabadgelyo. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Ya ha maxaan rabaa marka igu baraarujiyay imaamka Sheekh Saalax, Allah ha barakeeyo. Waa tijaabo, raalli ahaada bas, bal in laga dhaweeyey ila nin walba wuu isqoray sooma. Maxaan rabaa ardayda halkan isqortay yeeri doona ma gacanta inay taagaan, bal in lasoo xaadiray iyo in kala. Maxaa ugu horeeya? Khaalid Nuur, Khaalid Nuur, maa sha Allah, maa sha Allahu tabaarak. Yunis Nuur, maa sha Allah, maa sha Allahu tabaarak. Maxamed Nuur, maa sha Allah, Ilaahay ha xafiyo. Cabdiraxmaan Nuur, maa sha Allah, maa sha. Ibraahim Maxamed, Ibraahim Maxamed, maa sha Allah, Ibraahim Maxamed. Cumar Maxamed, Cumar Maxamed, maa sha Allah, maa sha Allahu tabaarak. Cabdullaahi Maxamed, maa sha Allahu tabaarak, waa soo xaadiray ogow. Khaalid Sheekh Cabdiraxmaan, Khaalid Sheekh Cabdiraxmaan, ya ha, maa sha Allah, maa sha Allah, Khaalid Sheekh Cabdiraxmaan. Cabdicasiis Yuusuf, maa sha Allah, war ragga waa dhaarsan yahay. Waa Shucayb Xasan, maa sha Allahu tabaarak. Cabdicasiis Cabdullaahi, Cabdicasiis Cabdullaahi, maa sha Allah, maa sha Allahu tabaarak. Cabdiqani Cumar Yuusuf, maa sha Allah, maa sha Allah.
Maxamed Fasiix ah, maa sha Allah tabaarak. Muscab Yuusuf, Muscab Yuusuf. Way bilaabatay maarata, asagoo dowladda la bilaabinba. Ya hor ayo qor ninkaas si gooni ugu qor magaciisa Muscab Yuusuf. Hoosuu ka xariiqay ninkaas, ha hilmaamin. Maxamed Amiin Nuur, Maxamed Amiin Nuur, maa sha Allah, maa sha Allah, Maxamed Amiin Nuur. Abubakar Cabdi, ya salaam, ya salaam. Maxamed Deeq Cumar, Maxamed Deeq Cumar awe? Maa sha Allah, maa sha Allah, Maxamed Deeq Cumar waan dhamayn rabaa. Yuusuf Xasan, Yuusuf Xasan, maa sha Allah. Xasan Xuseen, Xasan Xuseen, Xasan Xuseen, maa sha Allah. Maxamed Macow, Maxamed Macow, maa sha Allah. Nuur Hilow Xasan, ya waa la dhaarsan yahay. Xasan Daahir, Xasan Daahir, maa sha Allah, Xasan Daahir. Cabdifataax Dhubow, Cabdifataax Dhubow, Cabdifataax Dhubow. Haye, i qoro isagana meel igu qoro. Raggaas waxaa weeyaan Zakariya, Zakariya, maxaa abiya looga tegay? Zakariya aw abihi Zakariya, asagana gooni u qoro. Ha, Suhayb Bashiir Maxamed, ha, maasha Allah, wuu joogaa Suhayb Bashiir. Cabdiraxmaan Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed mawjuud? Cabdiraxmaan Maxamed, ha, waa arkaa, maasha Allah. Cabdikhaaliq Cabdinuur, Cabdikhaaliq Cabdinuur. Cabdiraxmaan Gure, Cabdiraxmaan Gure. Haye, si gooni ugu qor ayagana raggaas, insha Allahu tacala shaqa laga qabanay. Cabdiraxmaan Gure. Sacad Cabdinaasir, Sacad Cabdinaasir, maa sha Allah, maa sha Allah tabaarak. Anas Maxamed, Anas Maxamed, maa sha Allah. Cabdullaahi Dhuwow, Cabdullaahi Dhuwow, maa sha Allah tabaarak. Yuusuf Aadam waa lameen rabaa. Yuusuf Aadam, Yuusuf Aadam muu joogaa? Yuusuf Aadam aaway? Yuusuf Aadam ma joogaa? Haye, waa yahay, diyaar, maa sha Allah. Yuusuf Aadam. Faaruq Aadam, Faaruq Aadam. Cabdirasaaq Maxamed, Cabdirasaaq Maxamed, maa sha Allah, Cabdirasaaq Maxamed. Maxamed Cabdi Macalin, Maxamed Cabdi Macalin, ha. Maxamed Nuur Cumar, maa sha Allah, maa sha Allah. Asbaal, Asbaal, Asbaal. Casiis, ah, Casiis Cabdi. Cusayr miya? Cusayr Cabdi, Cusayr. Maxaa afartan indhood waxba ii qaban layihiin miya? Axmed Xasan Cali, Axmed Xasan Cali, maa sha Allah, Axmed Xasan Cali. Xasan Cali, Xasan Cali, Xasan Cali, ha, uu joogaa isagana. Yuusuf Maxamed, Yuusuf Maxamed ma jooga? Ee qor. Cabdiwaaxid Nuur wuu joogaa. Maxamed Amiin Aadam, Maxamed Amiin, maa sha Allah, wuu joogaa. Cabdifataax Faarax, maa sha Allah, rag wanaagsan yahay. Cabdiraxmaan Cabdi, Cabdiraxmaan Cabdi, Cabdiraxmaan Cabdi, gacantaas meeqa jeer baa la taagay. Fatxi Cumar, Fatxi, Fatxi Cumar, Fatxi Cumar ma joogo soo ma? Ya Xasan, Xasan Maxamed bor, Xasan Maxamed. Cabdullaahi Weli Aadam, Cabdullaahi Weli Aadam, maa sha Allah. Abubakar Isxaaq, Abubakar Isxaaq, maa sha Allah. Yani run ahaantii raggaa waa dhaarsan yahay, waa hadday ka dhabeeyaan, haddayna ino noqon. Ino ma taqaantaa? Ya ino ma garanaysaa? Ino haddiina noqonin, maa sha Allahu tabaarak, hanii'an lakum baan leenahay. Insha Allahu sidaa iyo nabadgelyo. Caawa nabad ha lagu saaxdo. Caawa damba insha Allahu waa qaybinaynaa kitaabahaan qaybinaynaa jablaha meelada. Darsigana waa noo bilaabanay. Hada wasala Allahu wasalama cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.